Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u hambalyeeyey madaxweynaha Kenya Mudane Uhuru Kenyatta oo mar labaad dib loo doortay. Madaxweynaha ayaa yidhi: Madaxweyne Kenyatta ma aha saaxiib qura, balse waa hogaamiye dadaal badan oo dareen horumarineed leh. Waan ugu hambalyeynayaa guushiisa. Madaxweyne Farmaajo waxa uu kalsooni weyn ku qabaa in dib u doorashada madaxweyne Kenyatta ay sii xoojinayso xiriirka wanaagsan ee haatan ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Farmaajo ayaa yidhi: Aniga iyo madaxweyne Kenyatta waxaan wadaagnaa xiriir ku dhisan nabad, xasilooni iyo kobac dhaqaale oo dhex mara labadeena dal iyo guud ahaan gobolka. Gabagabadii, madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu yidhi: Soomaaliya waxaa kala dhexeeya Kenya xiriir dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed oo qoto dheer, kaas oo sii xoogeystay kadib markii madaxweyne Farmaajo uu booqday Nairobi bishii Maarso ee sanadkan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an in ay hormariso nabadda, ganacsiga iyo iskaashiga dhaqaale ee ay la wadaagto Kenya. Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.